Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso 2026-ka. Qodobada idaacaddeenan galabnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay.
Waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda ku eedeeyey in maamulkiisa ay ku hayso faragelin qaawan, kana horyimid dastuurka dhowaan la meelmariyey. Dagaalka Iiraanna, Israa'iil waxay maanta mar kale sheegtay inay dishay wasiirka arrimaha sirdoonka Iiraan. Haddaba maxaa beegsiga madaxda Iiraan sahlaya?
Qaabka ay u samaysan yihiin madaxda Iiraan oo aad uga duwan madaxda Israa'iil iyo Maraykanka. Dabcan madaxda Israa'iil waa dad maaragtay aad u taxadarsan, dad aad u dhuumaalaysanaya. Madaxdan Iiraan waxay u badan yihiin dad maaragtay dhanka maaragtay diinta ku fog.
Mas-uuliyiin iyo shacab lagu xanimay maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku socda Beedhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegeysan doontaan saacadda soo aadan. Dhegeystayaal, soo dhawaada. Ismaqal wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Idaacadda waxaa maanta idiin daadiheynaysa anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ah. Inta aan u gudbin qeybaha kale, marka hore aan ku bilowno warkii dunida iyo Axmed Beder oo galabta diyaar la ah.
Mahadsanid Fardowsa. Israel ayaa sheegtay inay dishay wasiirka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Khadiibi, inkastoo weli aysan xaqiijin dowladda Iiraan. Ciidamada Israel ayaa waxay sheegeen Ismaaciil Khatiibi oo door muhiima ku lahaa xiritaanka iyo dilalka kumanaan dibadbaxayaal oo ka soo horjeeda dowladda horraantii sanadkan, islamarkaana uu hogaaminayay falal argagixiso oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil. Talaadadii Israel waxay dishay madaxii amniga ee Iiraan oo ahaa nin awood badan, Cali Larijani, kaasi oo la rumaysan yahay inuu hogaaminayay dadaalada dagaalka ka dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Aaskiisa iyo weliba kan Khomere Saleymani oo ah mahaa madaxa ciidamada qaabka militariga u tababaran ee Basiij ayaa ka dhacay magaalada Tehraan. Israel ayaa fulisay weerar cirka oo lagu qaaday goob dadka ay ku badan yihiin oo ku taalla bartamaha caasimadda Bayruut, si loo iyadoo sii xoojisay duulaankeeda ka dhanka kooxda ay taageertay Iiraan ee Xisbullah. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa sheegay in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen weeraradaasi. Mid ka mid a duqeymaha waxaa lagu dilay madaxii barnaamijyada siyaasadda ee telefishinka Almanaar ee Xisbullah, isaga iyo xaaskiisa. Ciidamada Israa'il ayaa waxa ay amar ku bixiyeen in dadka rayidka ku sugan koonfurta Lubnaan ay u guraan in ka badan 50 kilomitir dhanka waqooyi. Waxay sheegeen inay qorsheynayaan inay duqeyn la beegsadaan buundooyin ku yaalla webiga Latini si loo xoojiyo islamarkaana looga horjoogsado Xisbullah in ay gurmad ay u diraan dhanka kale ee Xisbullah ay ka dagaalamayaan. Waxaa la sheegayaa in ka badan 1 milyan oo qof ay ku barakaceen dagaalka Lubnaan. Warbaahinta Iiraan ayaa soo warisay in xarun batrool oo ku taalla goobta gaaska laga soo saaro ee South Pars lala beegsaday weerar dhanka cirka. Xaruntan gaaska ayaa ah goobta gaaska dabiiciga ee ugu weyn dunida, waxaana wadaaga Qatar iyo Iiraan. Kooxo dabdamisa ayaa loo diray halkaasi si dabka loo xakameeyo. Dhanka kale, Iiraan ayaa sii wada weerarada ay ku qaadayso dalalka deriska la'a iyo Israa'iil. Laba qof ayaa lagu dilay Talaabiib kadib markii ay haleelayay firirka gantaal ay soo tuurtay Iiraan. Imaaraadka Carabta dhankooda waxay sheegeen in ciidamadooda ay qabteen 13 gantaal iyo ku dhowaad 30 diyaaradaha aan duuliyaha lahayna, halka Sacuudi Carabiya ay sheegtay inay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ku socotay aagga safaaradaha ee Riyaada. Sidoo kale Kuweyt iyo Qatar ayaa waxay sheegeen inay soo rideen tiro gantaalo ah oo ay Iiraan ku garaacday. Wasiirada arrimaha dibadda ee tiro dalal Carabeed iyo Muslimiina ayaa maanta ku shiraya Sacuudiga si ay uga wada hadlaan amniga gobolka, iyada oo la eegayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il, kaasi oo ka dhana Iiraan. Dalalka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Turkiga, Masar, Suuriya iyo Bakistan. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo Jarmalka oo ka mid ah quwadaha militariga ugu weyn Midowda Yurub ayaa kulmaya oo arrimaha Bariga Dhexe ka wada hadli doona. Isagoo ka hadlaya Baarliin, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul ayaa mar kale sheegay in weeraro militari oo lagu qaado Iiraan aysan keeni doonin isbeddel dhanka nidaamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in dagaalka Bariga Dhexe uusan sababin arrinta uusan sababin in arrinta Ukraine la iska iloobo.
Ugu dambayntiina, Afghanistan ayaa ku hanjabtay in weerar argoosi ay ku qaadi doonto Bakistan kadib markii weerar dhanka cirka oo Isniintii dhacay lagu dhuftay xarun lagu daweeya dadka la qabatay daroogada oo ku taala magaalada Kabuul. Waxaa weerarkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Isagoo ka qaybgalaya aaswadareed dadkaasi loo sameeyey ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan Siraajuddiin Xaqaani waxauu ku tilmaamay dadkii ka dambeeyey weerarkaasi dembiilayaal, islamarkaana waxa uu sheegay inay la kulmi doonaan cawaaqib. Warkii dunidana waa naga intaan dib idinku celiyo Firdowsa iyo idaacadda inteeda kale.
Waad mahadsan tahay, Axmed Beder. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aan ku bilowno, sida muuqata waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegay in dowladda ay fargelin qaaban ku hayso maamulkiisa. Sidoo kale Laftagareen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inuu aqoonsan yahay keliya dastuurkii la ansixiyey 2012-kii, islamarkaana kan hadda la meelmariyey uu yahay mid lagu meelmariyey mid qaab aan waafaqsaneyn sharciga. Madaxweyne Laftagareen sidoo kale waxa uu iska casilay xilkii ama xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Wadajirka ee JSP. Haddaba wariyaha BBC da Nimcaan Cusmaan ayaa soo koobaya nuxurka hadalka madaxweyne Laftagareen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo goordhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu kaga warramay xiisadda maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnayd iyo weliba caqabadaha soo kala dhex galay maamul goboleedkaasi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu marka hore ka warramay sida uu ku soo gaadhay magaalada Baydhabo oo uu safar kaga maqnaa in muddo ah.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Caqabado badan iyo culaysyo badan iyo jidgooyooyin badan naloo suubiyey kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan shalay aan Baydhabo soo gaaray, deegaankaanagana aan nimid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inta oga sheego iyo adduunkao dhan, dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed, ayna faragelin qaawan ku soo qaaday. Sidaas darteeda waxa aan raba inaan ka hadlo oon ummadda Soomaaliyeedna u ifiyo arrintaas iyo waxa aan ka aaminsannahay waayo. Midda ugu horrayso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada, lagu dhibaataynayo. Aad iyo aad baan uga xunna oo ay dowladda federaalka ay waddo, ayna ugu talagashay inay ku burburiso nidaamka federaalka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed inay ku burburiso ay ugu talagashay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Roolka dowladnimadana ma ahayn, wuxuu ahaa rool dowlad aynan lahayn yuu ahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa.
Dhinaca kalena waxa uu cambaarayn u soo jeediyey dowladda federaalka, isaga oo ku tilmaamay in ay khalkhalgelinayso bulshada, islamarkaana ay waddoba uu yidhi kala qaybin ay ku samaynayso ciidamada deegaankaasi.
Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo banayo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeenay si toosa uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haddaba dhinaca kale waxa uu diiday in maamulkiisu aanu aqoonsanayn dastuurka cusub ee dhowaan loo codeeyey ee dalka Soomaaliya, waxaana taasi beddelkeeda uu ku tilmaamay in dastuurkii la ansixiyey 2012-kii uu yahay midka rasmiga ah.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub, waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay.
Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo Soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo.
Dowladda federaalka ayaa waxa ugu baaqay in jidka xilligan ay hayso oo aanu ahayn mid habboon, islamarkaana loo baahan yahay inay ka waantobaan oo laisugu yimaado gogol loo dhan yahay, baa uu yidhi, si looga wada tashado masiirka dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la diray maahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay, ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii horeed iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinayo, kan joogana looma joojinayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto.
Dhinaca kale, BBC da ayaa waxa ay isku dayday inay xidhiir la samayso dowladda federaalka ee Soomaaliya si jawaab ay uga bixiso eedeymaha ka soo yeedhaya Koonfur Galbeed, balse ilaa iyo hadda ma jiraan wax jawaaba oo rasmiya oo dhinacaasi ka soo baxday. Hase ahaatee, war-saxaafadeed rasmiya oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dibudejinta ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka jira Koonfur Galbeed, waxaana wasaaraddu ay ku tilmaantay go'aanka ay madaxtooyada deegaankaasi ku joojisay iskaashigii ay la lahayd dowladda federaalka ah inay tahay arrintaasi ku xadgudub lagu samaynayo waajibaadka dastuuriga ah, inkasta oo wasaaraddu dhinaca kale ay sheegtay in hay-adaha federaalku ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda sharciga ah ay ka hayeen deegaankaasi.
Waa uu mahadsan yahay Nimcaan Cismaan oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhanka kale, waxaa la joojiyey duulimaadyadii rayidka ahaa ee Baydhabo aadi jiray, iyadoo saaka xubno wasiiro ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed laga baajiyey inay Baydhabo aadaan. Mas-uuliyiinta safarka laga baajiyey waxa ay gaarayeen, sida wararku sheegayaan, ilaa 12 xubnood, waxaana ka mid ahaa wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan la hadalnay iyo wasiiro kale aan idhaahday, waxaan la hadalnay wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim Barre, oo qadka taleefonka iigu waramay.
Saakito oo ah 18-ka bisha Maarso 2026, waxaa airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport lagu xayiray in dad shacab ah oo u socday magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, iyo dad mas-uuliyiin ah oo xildhibaan, wasiiro isugu jiraan, iyo dad shaqaalo dowladeed ah oo dowladda Koonfur Galbeed ka mid ah.
Waa tahay, ilaa imise ayay gaarayaan mas-uuliyiinta?
Mas-uuliyiinta ilaa iyo 10 qof ayay gaarayeen, ilaa 12 qof meelahaas ay ahaayeen.
Yaa idin celiyey? Sababta la idin celinaya maxay tahay?
Hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa is-hortaagaas nagu sameeyeen. Markaan waraysi la yeelanay oo aan dhahnay ciddaana celinaysa ama markaas soo bixisay yay tahay, waxay yidhaahdeen mas-uuliyiinta naga sarreysa markaas soo siiyeen, kuwaasoo ayagana amar ka soo qaadanaya hay-adaha ugu sarreeya ee dalka ama madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha ugu horeeyo, ay amar soo siiyeen kuna bixiyeen in la hor istaago dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, ama shaqaalahooda ha ahaadaan ama dadka xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ha ahaadaan.
ama shacabkoodaba intaba in la hor istaago ayaa amar lagu soo siiyey, ayadoo si gooniya loo beegsanayo reer Koonfur Galbeed.
Arrinta shalay xiriirka ee Koonfur Galbeed ugu jirtay dowladda dhexe miyay la xiriirtaa mise waa wax kaloo ka madax bannaan?
Wallaahi taas laguma tilmaami karo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay sheegtay sababaha iyo waxa ku khasbay inay xiriirka u jirto oo rasmiya. In dadkaanina ma aha dad dambiilayaala maysan ahayn oo airboortka maanta lagu celshay, balse waxay ahaayeen muwaadiniin xaq u leh inay deegaankooda aadaan. Lama laha amni darray ka abuurayaan magaalada Muqdisho. Hadday magaalada Muqdisho amni darra ka abuuraan leeyahay, meeshii deegaanadooda ahayd ha aadaan la dhihi lahaa, oo lama dhihi lahayn magaalada Muqdisho ha lagu celsho. Meeshay u socdeenna waa deegaankoodii, waa dadkoodii. Qaarkoodna shaqo ay ugu socdeen, qaarkoodna ay ugu socdeen howlahoodii rasmiga iyo deegaanadoodii. Qaar wheelchair amase gaariga lagu riixo dadka xanuunsan ama baahiyaha gaarka leh ayaa ku jireen. Waxaa ka mid ahaayeen dad waayeelo ah, waxaa ka mid ahaayeen caruur yaryar oo markaasi dhabta lagu wada qaarkood. Intaba ayadoo aan loo aabayeelin ayaa waxaa lagu sameeyey is-hortaag, taasoo dhibaato iyo difaatana ku yeelatay dadkii meeshaas lagu xayiray.
Waa tahay wasiir, waxaa war nagu soo gaaray in xanibaadu ay shala soo bilaabatay ama culeysaadka jira, safaraduna shalay qalqalkoodu bilowdeen. Marka war kama aadan haynin miya markaad imaanayseen airboodka?
Shalay khalkhalkii jiray markii hore waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa qaab farsamo ah oo cilad jirtay darteed ay ahayd, oo markii koowaad waxaa lagu yidhi diyaaraddii idin qaadi lahayd ayaa waxay aaday safar kale oo magaalo kale aaday, iyadoo aysan waxba ka jirin. Laakiinse in kadib markii waqti dambe la gaaray, ilaa 6 saac markii la gaaray ama 12-ka duurnimo, waxaa lagu yidhi in diyaaraddii waa joogtaa laakiin xanibaadaa jirta, iyadoo la caddeynayna sababta iyo cidda goonida loo beegsanayo. Haddana waqtigu markuu ahaa 2da duurnimo ama 8 saac inta loo yaqaanaba ayaa haddana waxaa la yidhi waa la idin fasaxay, balse bayloodkii ayaa wuxuu yidhi in saacaddan waqti aan ka gaari kara ma aha, waxaan doonayaa in dib la iigu dhigo, berritaan qaada dadkan ayuu yidhi. Marka fasixidaas ayaan ogeen in dadkii la fasaxay oo sabab kastay ahaatay iyo wax walbay ahaatana in fasaxaas uu ka dambeeyey, oona ay ahayd in dadkaasi ay u fasaxan yihiin inay deegaanadoodii iyo howlahoodii iyo shaqooyinkoodii inay aadaan.
Shalay idinka ma ku jirteen dadka markaa baaqday mise saakaad idinka ahaydeen?
In midana way ku jirtay, in kaleoo cusub oo maanta kusoo darsantayna way jirtay. Mas-uuliyiintii bishii Ramadaan ama fasaxii Ramadaanka ayaa lagu jiray. Qaar eheladoodii qaraabadooda magaalada Muqdisho degan ayay soo aadeen, qaar cimro iyo cibaadadii ayay ka yimaadeen oo xaramka ayay ku maqnaayeen, qaarna qof walbaba dana gooniya ayuu ku maqnaa. Marka maadaama bishii Ramadaan ee dhamaatay oo dadkiina ay fasaxii usoo dhamaalaatay, ayay waxay ku laabanayeen shaqooyinkoodii iyo deegaanadii laga soo doortay oo ay shaqada ay ka wadeen.
Maxaa idin qorshaysan iminka?
Cabashadeena annaga meel walbaan gaarsiinay, in shacabkeenana kuma ay xanibnaa doonaan magaalada Muqdisho. In si allaale sidii aan uga bixi lahayn midaana waan ka shaqeynaynaa hadduu Ilaahay idmo, cid walbana waan la wadaagaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in aan ka guuleysan doono in cid walboona hor istaagtay ama is-hortaagaas nagu samaysay.
Waa uu mahadsan yahay wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Barre oo qadka taleefonka iigu waramayay. Dhanka kale, khilaafkan muxuu salka ku hayaa, saameyn nooceeya ayaa ka dhalan karta? Waxaan wax ka weydiinay falanqeeya arrimaha gobolka gaar ahaan Soomaaliya Maxamed Mukhtaar oo horan usoo noqday wasiirka batroolka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn Maxamed waxa uu ka jawaabayaa waxa uu khilaafkan salka ku hayn karo.
Waxaad u malaysaa arrin muddo soo jiitamaysay in aan maanta taagannahay. Madaxweyne Laftagareen waxaa la doortay 2018-kii, balse wakhtigiisii afartiisa sano waxay ku dhamaatay 2022-kii. Taa marka dadku waxay filayeen in ay doorasho dhacayso. Waa tii Koonfur Galbeed bishii December colaad ka dhacday oo gacan ka hadal ay dad ay ku dhinteen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu tegey, arrintii waxaa lagu xaliyey in muddo kordhin loo sameeyo, ayadoo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu arkayey in muddada uu haysto 4ta sano ah ay doorashooyinka kusoo wada aadayaan sanada kala duwan oo ugu soo horreysay midaas Madaxweyne Laftagareen ugu soo horreysay. Aan ognahay marka inay ku xigi lahayd midii Qoorqoor, sidaasay u socon lahayn. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan wuxuu qaatay inuu dib u dhigo doorashooyinka dhan oo hal uu ku wada mideeyo. Marka tii marka waxay keentay marka in dadka siyaasiyiinta kala duwan ee dee markaa rajada kala ahaa, ama ha noqoto Koonfur Galbeed ama ha noqoto deegaanada kale ee dowlad goboleedyada rajada kala ahaa, in ay mar walba ay taagnaato dareen ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu golihiis wasiirada ku darsaday xubno uu Laftagareen u arkayay dad asaga kasoo horjeedo mucaarada. Marka mar walba.
Waxaa jiray dareen ah in Muqdisho iyo Baydhabo aanay ku wada joogin jaceyla, balse ay ku wada joogeen duruufo siyaasada markaas u baahnaayeen. Tii marka hadda waxaa lasoo gaaray marka maadaama dib u eegista dastuurka iyo arrimo kaloo looga baahnaa madaxweyne Laftagareen ay soo dhammaatay, in la gaaro waktigii marka doorasho la qaban lahaa oo dowlad goboleedyada doorashooyin laga qaban lahaa. Marka tiya marka waxay keentay inay hadda ay kor soo baxday. Sidoo kale ha noqoto madaxweyne Xasan Sheekh ama Laftagareen ama siyaasiyiinta uu hadda dareenka ka qabo Laftagareen ay jooga Muqdisho laftigooda, kulligood waxay ka wada tirsan yihiin xisbigii JSP ayay ka wada tirsan yihiin. JSP na wuxuu ku guuldaraystay inuu magacaabo cidda u matalaysa Koonfur Galbeed ama cidda wakiil ugu noqonaysa ama cidda looga dambeynayo. Sidoo kale waxay ku guuldaraysteen in qofka ay u rabaan madaxweyne inuu ka noqdo.